Kulan xiiso badan oo andhahoy Yaaqshiid iyo FC Shibis gebagabadan hay wareegasi dhammaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir yaha ka dhammaaday 1-1, walinayo ka shalbaheena ciyaarta walalanka saw gool kulaad ama rigoore. Lamada xulya maadeen haano isku awooda, laakiinse sidaasyaana ciyaarta wareega afardhamaadka ee tartanka degmooyinka sanadkan weli hanka batay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana kumida taageeryaalka ciyaartooyda degmada Yaaqshiid iyo saasoo kale ee dhalinyaro markaas baro bulshada caanku ah oo onkoyti guuladowka ciyaartoon xiiso badanay ayaa weliba daroonshayo la wadaagana warteelka Arlaadi, walinayo sheegana in sanadkan tartanka usu ku xiisa badanya ee qaaradda Yurub guud ahaan horyaalada laku dheelow.
Waa dhowahay marka hore. Marka labaad, magacii waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed oo ku magac dheer macalinka TikToka. Galabta waxaa usoo daawasha tagay ciyaarta u dhexeysay Shibis iyo Yaaqshiid. Ciyaar fiicana daawane, ciyaar xamaasla daawane. Waxay kusoo dhamaateen waa la arkay sida Ilaahay qadaray ku dhamaatay.
Waayahay, waa ciyaarta inka adag ahayd markii la fiiriyo oo rigooro rigooro la isla deera. Kulamada dareer ma rajees maadaama ciyaarta tartanka soo eedan isbedelay xiisashay inbadade?
Wallaahi bilaahi talaa, kubadda cagta waxay ku qurxan tahay mar walba oo wareeg nag la soo gaaro in rigoor rigoor lagu kala baxa ama 1-0 in lagu kala badiyo. Ciyaartaa galabta daawane, ciyaaraha kalena saas camal ay noqdaan rajeynaa.
Markaad fiirida ciyaaraha qaaradda Yurub oo sida Championka iyo Premier League iyo ciyaaraha Soomaaliya gudaha dalkan ay xiiso badan sare.
Wallaahi ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya waa meesha ugu fiicneed mare waqti xaadirka hadda la joogo. Haddii maxaa la dhahaa saan oo wax sii dheeraadaanne, waxaan rajeynayaa ciyaarahaas oo adduunka laga fiirsana dhan in la hilmaamo.
Macalinka, eedan mahadsanta.
Waa mahadsantahay.
Haa, wallaahi bilahi talaa, inkastoo aad Shibis aan rajeeya inaan guul dhaliso, laakiin dhib male, ciyaar dilin dambe waa mao haddaa leeraha mar kale sanadka dambe maart ina raayaa rajeeya insha Allah.
Way kabtan Carabey, ciyaartu maadaama eedan xiisa badan ay tahay.
Wallaahi dhiija xataa derbiga xataa madax waa saa jaraaca wallaahi. Haa wallaahi, cil dartiis.
Garoonka rabshadii walaa ku keena dadka.
Bismillaahi raxmaan shiid. Haa wallaahi, alxamdulilah, dhib male, noo maanta waa la yaara ciyaar sanadka dambe insha Allah waa soo atiya. Yaaqshidin waxaan dhihi lahaa istadhiciyo manceed tele maaye Warta Nabadda istadhiciyaan dhihi lahay ya Warta Nabadda, Warta Nabadda libaaxyaal waaye. Waa ortay taraad, waa artaysay shan inaa u dhiibeen, waa artaysay. Waa aad iyo aad farxada ii tahay, dhib male, maanta daa lee beri haddaan raa istemid waay.
Warteelka Arlaadi, raadiyo Arlaadi maylata.
Wallaahi bilaa tala, aad iyo aad waa ku dhowaay, ma fahamtee? Raadiyo uu shidan waay. Waxaan dhihi lahay madaxiina tor ha aadinaado.
Carabi, iidan mahadsanta. Waliba ila teegan kumada taageerayaalka degmada Shibis oo galabta la kubadii dareen iyo ku hadal doonta hadhow.
Walaa horta ma isdhehaynin waa laa badinayaa, balse hadda maadaama guul daro qaadanay waa ogolnahay. Haa, si fiican baa u dadaalnay, ciyaartooyda aad iyo aad u mahadsan yihiin. Insha Allah mar kale waa arki doonaa rajadeena see noqon doonto.
Waayahay, iidan mahadsanta.
Adaa mudan walaa.
Waliba la teeganaa Maama Aliyow oo ku mid ah taageerayaalka degmada Yaaqshiid. Maama, ha dhawaaw.
Dhawo arkay cadde way taageero waa Yaaqshiid. Anoo ee degmada Waa Beri, haddana wiilashayda wada dheelayin Yaaqshiid, wada dheelayin, taageeraha Yaaqshiidan ahay maanta.
Kulamada dareer meen rajees?
Ilaahay idinkiis guul guul, koobka inaan la qaado oon gurigood la geeyaa Ilaahay igu ballan, haddii qaadaan gurigooda inaan u raaco oon u geeyo.
Waayahay maama, eedan mahadsanta.
Mahadsanta adana, isboortigana mahadsanye.
Kookumada ciyaartooyda degmada Yaaqshiid oo guul muhiima deeray, ha dhawaaw.
Waa dhowahay saaxiib, alxamdulilah, ilaah mahad iskale guusha maanta gaarne. Allah subxaana wa tacaala ugu mahad celinayna. Ka sokow dhammaan ciyaartooyda degmada Yaaqshiid iyo taageerayaasha waa mahad celinayna.
Waay, ciyaarta ciyaar eedan adag ahayd, hal halaa ka dhamaatay, rigoore lambahi. Dareenka iyo kulamada dareera maadaama gruupka ku bateen?
Horta rigoorina la gaarnaaba khalad ee dadkan koos waa aragtay, wax badanaa ku signay, gool badanaa anaga iska cunne, laakiin dhib male, ilaah ugu mahad celinayna oo koos Ilaahay wuxuu ku siiyo waxaa waa inaad ku mahad celisaa. Marka waa ku faraxsanahay guushaa gaarin.
Eedeeda mahadsanta.
Marka waxaa leeyahay mid kala raacsiinaa Geesey Puntland oo ka yimaade, gobolka Banaadir ku dhashay, safarka ku yimaada ku laabto.
Weyn oo ahay galabtan guushan waa rajeeyaa Shibis intaa ka badiyaa, ma garataanay? Waa ku jiifta xal, waa ku soo kacay, Shibis intaa ka badiyaa, taasna ogaala ku aa mujeedaa fariintaa diraa maxaa waa goolaayaa Puntland waa, ma garatay? Safarkiisa u laabeeyo 100-ka doorna subaxa igu maayo.
Waxaan wadan u hambeleynayaa idaacadda Astaan iyo dhammaan shaqaalaha sportska. Waxaan guuleynayaa guul wanaagsan, guul wanaagsan, ku soo dhawaada. Masha Allah, mahadsantahay.
Marka xigta Ilaahay mahad iskale, alxamdulillah, annaga heerkaan soo gaarsiiyey. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadaha dambe inaan isbeddel la imaan doono. Ilaahay mahadii waaye, way qornay qadarta intaas aad inaan hal hal ku gaarno.
Aan rigooryaal noogula badiyo waa wax qadar alla mar walba hore ay u qornayd, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa Yaaqshiid. Waxaan leeyahay good luck, hore u sii socda. Tiimka hareen waxaan leeyahay maanta meeshaan noo micnaha noogu qornayd inaan ku ekaan insha Allah.
Gudoomiyaha isboortiska iyo gudoomiyaha guud ee degmada Yaaqshiid ayaa sheegay in sanadkan xiise gaara isu leeyahay tartankan balooniga lugta, dadaal iyo ankajaraan iniyo koobka qaadan, saas oo kalena iyo garab suranyin waana dhiirigeliyayaan xulka kiisho ee degmada Yaaqshiid oo ciyaar faylaha bandhige.
Waa dhowahay Arlaada, aad u mahadsantihiin. Galabtana alxamdulilah guulaan filaynaa Ilahayna gaarsiiyey. Waxaan rabaa inaan mahad celiya Allah subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabaa inaan mahad celiya ciyaartooyda degmada Yaaqshiid oo sanadkan juhdi iyo dadaal fara badan sameeyey, iyo macallimiinta degmada Yaaqshiid oo isku xir qurux badan ka muuqday. Idinkana waxaan rabaa Arlaada inaan idin mahad celiyo.
Warteerka Arlaada, aad u mahadsantihiin, aad iyo aad faylante. Galabta guusha aan gaarnay waa guulihii aan hore u soo wadnay, guul ka mida oo ay kooxda degmada Yaaqshiid ee cayaartooyda ay gaaraysay. Cayaar aad u qurux badan oo la cayaarnay saaxiibadayn ee Shibis, cayaar qurux badan 90kii iyo daqiiqadihii lagu daray baa si qurux badan kusoo dhammaatay ayaa waxaa guusha uu gacanta u soo geliyey goolhayaha degmada Yaaqshiid oo aan leenahay guulayso, guushana sidaas ku sii hay. Degmadu koobkan isreereebkiisa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii marna lagama guulaysan, hal maray baraajo gasha, inta kalena way badinaysa. Rajada aan qabno marka kooxda Yaaqshiid haddaan nahay, cayaartu kubaddu waa cad iyo madow, qofka Ilaahay ugu talagalay raacaysaa, qadirta Ilaahay ayaana lagu socdaa, laakiin diyaargarow fiicana ka muuqda kooxda degmada. Cayaar quruxna waa soo bandhigeen. Rajada aan ka qabnana oo aan Ilaahayna ku kalsoonnahay oo aan Ilaahay ka rajaynayno inaan koobka qaadno waay.
Waayahay gudoomiye, afar dhamaadka wareegga langudubi madon, rajadiin iyo walaa isin filadaas mayo?
Rajadayna waxaa waaye degmada aan diriska noo saaxiibtayn Warta aan ku beegannahay inaan Wartana ka soo gudbi doonno, kadibna finalka aan koobka gacanta geli doonno. Sidaasaan rabnaa inaan koobka hananaan rabnaa. Rajadayna waa sidaas, diyaargarowgeynina waa soo samayn. Aad u mahadsantihiin.
Gudoomiye, su'aalanka dambeyta, Soomaali haddii aan wali fiirsana ciyaaro qaaradda Yurub, Champion haddii aad Premier League haddii lahayd, ciyaaraha dalkeen iyo ay xiiso badan madii sanadoon dambe lan fiiriyo?
Cayaaraan inta isteedkeeda soo kor aan fiirsado, cayaaraha Soomaaliya ugu horeeya waaye. Cayaaro aad u qurux badan waaye, cayaaro xiiso badan waaye, waana ku faraxsanaha habka ay cayaaruhu u socdaan, waana isdhexgalka bulshada oo loo baahan yahay cayaaraha. Waa aragteen qoladii oo hadda ka cayaaraysay Dayniile waxay ka yimideen Koonfur Galbeed ay ka yimideen, dadkii oo isdhexgelaya waaye, bulshadii oo isbaranaysa waaye. Marka cayaaraha waxaan leenahay ha la sii kordhiyo, telefishinadiina gudbiyana waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinaa inaa xoogga saartiin in la tibiyo cayaarahaas.
Cabdulaahi Mukhtaar Alin, Warteelka Arlaadi, Injineer Yariisow Stadium.